Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ay kala dhexeyso Soomaaliya. Badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay gelisay dowladda Kenya ayaa waxaa dhageysigeeda loo fadhiyey 9-ka bishan. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday in ay warqad u qorto maxkamadda caalamiga ICJ si ay markaasi dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku andacooneysaa in ay dalbato qareeno cusub, iyadoo ilaa haatan aan la shaacin qareenadii hore Kenya ugu doornay waxyaabihii ku dhacay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkii kasoo baxay dowladda Kenya ee la xiriira in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda maxkamadda ICJ. Waa kuwan qaarkood aan la dhex qaadnay microfonka Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbeddelkan cusub ay dowladda Kenya la timid ee ku aadan dacwadda 19-ka bilaaban lahayd ee xaaladda badda Soomaaliya, dibudhaca ay hadda codsanayso inay ku samayso oo ay leedahay waa inaan dib nola kugu dhigaa waktiga, waa laba arrimood. Waa marka koowaad ee horta dhibaato waxaa jirta Ingiriiska ka socota oo ah dowladdii Ingiriiska oo aan waxba u fadhiyin, oo aad mooddo inay gidaarka soo taabatay oo xukuumaddii iyo hoggaankii saldhigi la'yahay, oo hadda ra-iisul wasaare cusbaa oo boqoradda naagti lalaha la fadhiyo uu leeyahay halay badbaadiyo, labana ay iska tageen. Haddana baarlamaanka naftirkiisiiba uu shan shan iyo lix lix u kala googo'ay. Taa halkaa faal baa ku maqan, sixir waxa la yidhaha ama shaydaanka la caabudo oo Ingiriisku ku hogaaminayey, taladana uu kaga dambeeyey. Qodobka labaad waxa weeye dhaqaalo waxay hadda Kenya heshay ka soo baxay shidaalka birigooda dadkan la yidhaahdo macnaha aduu beelaha Kenya ka mid a dhinaca sawdka oo laga helay shidaalkii ay dhoofiyeen, dhaqaale aysan awal haynin oo ku gadan karin macnaha looyarada iyo maxkamadaha iyo garsoorka macnaha Jimciyadda Quruumaha ee Heeg oo hadda ay heshay oo lacagtii usoo xaroonayso oo ayaan dhoweed shidaalkii la dhoofiyey. Dowladda Soomaaliya aniga mowqifka ay ka qaadata hadda qayb ka mid a xubno ka mid ah aad bay ila fiican yihiin. Dacwadda waa la qoray, waa la diyaarshay, waxay qoran lahayd way qoratay.
Dowlad adduunka laga aqoonsan yahay oo caalami ah oo maantana nafla caari ah aad iyo aad. Horta waan ku faraxsanahay, waan ka xumahay ma dhahayo dowladda Kenya ee dhulka ku rafanayso, marba geed qabsanayso, marba inta u boodayso, marba inta u doodayso. Soomaaliya waxaan u sheegaa dowladdayda oon ku meel gaar ahayn ee dowlad maanta qawile ah inaad tihiin, aad adduunka tusoo haysin. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisana waa idin garab taagan yahay, intaan nacas ka ahayn, doqon ka ahayn, dowladiid ka ahayn, calandiid ka ahayn, manana loodi karo. Taas inaan leenahay, baddaas inaan leenahay oon xaq u leenahayne, Ilaahayna waa og yahay, adduunkana waa ogsoon yahay.
Bismillah, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed ahna jooga magaalada Muqdisho, waxaan ka hadlayaa dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ay nagu haysato baddayada, iyadoo dacwadii ay ka hadhay 9 beri oo ay Kenya ka sheegtay in dib loo dhigayo. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed waxaan ka xunnahay in dacwadda dib loo dhigo.
Dowladda Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inaysan dacwadda dib u dhigin.
Kenya waxay dhahdeen macnaha qareeno cusub aa keensanaynaa, soo ma moodid Kenya inay naflacaari tahay?
Haa, sax waaye. Kenya waxaa weeye xaqaysan lahayn bay raadinaysaa. Xaqa Soomaaliya iskale lambar 1 waa in dowladda Soomaaliya ay siiso tixgelin inay baddeeda la soo wareegto.
Waxaan horta aad u cambaareynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa oo ka hadli weysay maxaa la yidhahdaa badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya horta xuduudda ilaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo Kenya waxa waa laba meel oo maxaa la yidhahdaa laba dowlad oo jaar aan nahnay, cilaaqaadna aan wadaagno. Waxaa marka laga maarmaana wix Soomaalida waxa ay naf u leedahay, waxay naf u leedahay Soomaalida in yar oo ka mid ah dalkayna in maxaa la yidhahdaa ay nagala qaato. Dowladda Kenyana inay maxaa la yidhahdaa ay farageliso baddeena way ku qaldaneed. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ka ahaanteeda in ay caqabadda jirto ee badda Soomaaliya inay dood ka keento, inay wax hadal saxan oo maxaa la yidhahdaa annaga shacabka Soomaaliyeed ku qanci karno waa inay ka soo saartaa.
Deeq Macalin Chinow, JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.